Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Xamse Cabdi Barre oo ah xukuumadda waqti xaadirkani waqtigeeda uu dhammaaday, wasiiradeediina ay kala cararayaan, ayaa xalaytu qaatay shir albaabada u xiran oo markaana aysan kasoo qaybgelin saxaafadda qaarkood iyo sidoo kaleetaba miidiyaha sida gaarka wax ugu duuba madaxweynaha iyo sidoo kaleetaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa laysla qaatay maadaama Cabdirashiid Janan oo waqti xaadirkani uu ka hor yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna bannaynayo kursiga Beled Xaawo yaallo ama taliska Beled Xaawo ku yaallo, ciidamada aadku tirada badan iyo hubka aadku tirada badan in lagu wareejina laga baqaayo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Maanta waxaa la magacaabay oo laga diray magaalada Muqdisho taliyaha qeybta 43aad ayaa hadda oon kula hadlayo waqti xaadirkani helicopter ay ka qaaday caasimadda magaalada Muqdisho. Dhowaan saacado kooban intaan stuudiya ku jiro ayuu halkaasi gaari doonaa, isagoo markaani kala wareegi doono xilka taliyihii horeete ee hay-adda sirdoonka NISA, Cabdirashiid Janan, oo ku dhawaaqay in uu wada hadal inaba aanan caadihayn oo u socdo waqti xaadirkani Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Dowladda ayaa ka baqday in hubka iyo gaadiidka yaalla xero UK in gacanta loo geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba saaxiibada markaani Axmed Madoobe oo in dhowaanahana u babisoonayo hubkaas iyo xeradaasba inay markaani ay la wareegaan. Hase yeeshee ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan ayaa damac waalan uu soo galay, kaasi oo ah in kursiga ugu sarreeya Axmed Madoobe oo markaani uu doonayay. Sidoo kaleetana Xamse iyo markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahmay khatarta kaleete ee Jubbaland kusoo wajahan. Sidaas darteeda waxaa laga goostay saadkii iyo sidoo kaletaba lacagihii ciidamadaasi la siinayay, oo xitaa qaarkood la sheegay inuusan waxba yaraatay uusan ciidamadaasi uusan gaarsiinaynin. Hase yeeshee dhagarta oo uu maleegaya Cabdirashiid Janan ayaa bannaanka timid. Durbana waxaa la diray taliyaha qaybta 43aad. Xaalku waa barambar hadda. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba Xamse Cabdi Barre way ay jiifo karaan, xaaladuna waxa ay markaani galaysaa mid jawi hoose ku socota, laakiin xaalku wuxuu ka dhex tafa doonaa Axmed Madoobe iyo sidoo kaleetaba ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan oo horaantiiba soo bandhigay in waqti xaadirkani uu dib ugu laabanayo saaxiibkiisa horeeta ee Jubbaland. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maxay qoreen warbaahinada? Maxaa la qarinayaa? Waa maxay heshiiska hordhaca? Yay tahay cidda afgembiga waday? Sidee markaani loo qorsheeyey malafyada waaweyn ee Xasan iyo Xamse markaani ay ku xireen taliyaha qeybta 43aadii ee Balaxaawa maanta ka degay? Xogay iyo macluumaad ayaa inaga dabagey doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinada waxay qorayeen guuxa shacabka magaalada Muqdisho ilaa Balaxaawe ayaan rabaa inaan isku xiro. Intaan u gudgelin, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer helaan xogaha iyo macluumaad ka soo dhacayo Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Beled Xaawo ayaa dhegta u taagneyd habeenadii ugu dambeysay, iyaga oo markaani bilooyinkii ugu dambeeyey amni haystay, dagaalan aana ka dhicin, dhaca iyo boobka ciidanka dowladda ay ku hayeen Beled Xaawana ay ka nabad galeen. Hadda taliyo cusub ayaa halkaasi la geeyey, iyada oo markaani taliyahan halkaasi la geynayana oo uu ku beel yahay ama markaani uu ka soo jeedo deegaanadaasi. Hase yeeshee taliyaha ayaa markaani isla qaateen dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu halkaasi sii maamulo, sidoo kaletana xero UK iyo ciidamada halkaasi ku sugan gacanta uu ku qabto, hubka iyo gaadiidka halkaasi yaallana aanan waxba laga bedelin. Cabdirashiid Janan isma dhehaynin taliyo ayaa lasoo dirayaa, dowladda gorgortan ayay kula furaysaa, macluumaad kaleeta ayaa markaani ka wada hadli doontaan, lacagaha ciidanka iyo adigaba waan ilii fasixi doonaa, Axmed Madoobena markaani lacago kaleeta ayaa lagugu sii doonaa. Qorshahaasoo dhan way soo afjartay dowladda federaalk Soomaaliya. Xalay kulan inaba aanan caadi ahayn oo maqaamkiisa u sarreeya ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, iyadoo markaani warbaahinta Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax u duubaba.
Intaba laga diiday inaasan wax kaamirada aanan aagga madaxweynaha uu ku jiro aan loo soo dhowaanaynin. Saacado badan oo eedeyn culus dusha layskugu tuurayay, qosol badan oo ka dhacayay gudaha xarunta meesha maamulka oo ka socdo, iyo sidoo kaleetaba sida laga yeelayo Cabdirashiid Janan, Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Beled Xaawo iyo UK, waxaa laysla gartay in maanta laga diro gudaha caasimadda magaalada Muqdisho taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cismaan Xaaji, iyo sidoo kaleetaba wafdi oo hogaaminayo ayaa goor dhow gaari doona magaalada Beledxaawo. Dhagartii uu maleegayay ninka la yidhaha Janan iyo Axmed Madoobe iyo sidoo kaleetaba taliyaha sirdoonka NISA ee Nairobi Nuurdiin hadda gacantooda waa ay ka baxday. Macluumaadkani ayaa noqonayo macluumaadkii ugu weynaa ee ay ka wada xanaaqaan hay-adaha sirdoonka iyo sidoo kaletaba Axmed Madoobe, oo markaani jiifkay u diidi doonto saacado badani heshiiskii inaba aanan caadiyeyn oo hadda halkaasi lagu wada galay. Hase yeeshee, ballanka Axmed Madoobe iyo Janan wuxuu ahaa in ciidamada iyo hubka aadka ugu tirada badan in xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagto in layskugu geeyo, si halkaasi looga soo daabulo oo diyaarado looga soo qaado oo Kismaayo laga soo dejiyo, iyada oo markaani maleega noocaasa Axmed Madoobe u dejiyey, Jananna la siiyey lacago aad u tiro badan, weliba qaar ka mid a akoonadiisa lagu shubay, ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay markaani albaab kaleeto u furtay in markaani Janan asoo halkiisa joogo saakay looga qaado hubka iyo gaadiidka oona gacanta u gelinin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la diray Gaashaanla Sare Cusmaan Xaaji oo ku heeb ah Janan. Wafdiga ayaa magaalada waqti xaadirkani gaari doono, iyagoo markaani ku tegi doono diyaarad ay markaani ay ciidanka xoogga dalka Soomaalida cirka ay qeyb ka yihiin. Sidoo kaleeto waxaana lagu soo dhoweynayaa xarunta militariga ee UK ee magaalada Beled Xaawo, iyada oo amniga magaalada gacanta ay la ku dhigeen ciidamada qaar oo hordhac u ahaa taliyaha halkaasi maanta la geynayay. Sidoo kaleetana aagaga xerada UK laga soo galo dhammaantood waxaa la saaray bandow inaba aanan caadiyen. Sidoo kaleetana waxaa laga ilaalinayay in ay markaani isku dhacyo iyo sidoo kaleetaba xaalad kaleeta halkaasi uu kala kulmo taliyaha halkaasi la geynayo. Taliyaha qeybta 43aad ayaa kulanka la qaatay taliyaha nabad sugidda deegaanka Jubbaland, ahna hoggaanka guud ee amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kaletaba saraakiil kaleeto oo amni halkaasi ku sugnayd ayaa saacado badan la gorfaynayay inta aysan kaamirada bilaabanin ama aan la duubin macluumaadka ay ku wada hadlayaan. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladda amniga gobolka Gedo, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo sidii loo xaqiijin lahaa xasiloonida iyo nabadda ay ku wada noolaan lahaayeen bulshada gobolkaasi degta. Hore ayuu u sheegay Cabdirashiid Janan in meeshaani dhiig badan uusan ku daadan doonin, mar kale aana suurtagal noqonaynin dhiig kale inuu halkaani ku daato. Sidoo kaleetana waa uu la qaatay gaashaanlaha halkaasi loo diray, isagana sidoo kale waxa uu sheegay in aan markaani dhiig kaleeto aan la doonaynin, laakiin sidii layskugu soo jijidi lahaa xoogga dalka Soomaaliyeed in mar kaleeto laysku soo jiido. Sidoo kale eedeyn culus ayuu dusha u geliyey, waxa uuna caddeeyey haddii loo baahan yahay wadahadal, ciidan ma geli karo, dowlad ayaa geli karto, maamul iyo sidoo kaletaba dowlad dhexe ayaa markaani wada geli karo ayuu markaani leeyahay. Saraakiisha ka qayb gashay kulanka ayaa sheegay in ay markaani ka go'an tahay in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan amniga, xasiloonida iyo sidoo kaletaba isku soo dhowaanshaha bulshada reer Gedo, iyada oo markaani muhiimad gaar ah la siinayo iskaashiga ciidamada iyo sidoo kaletaba hay-adaha amniga oo markaani aad loo xoojinayo. Daawadayaal, safarka taliyaha qaybta 43aad ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka Gedo oo wajahayo xaalad siyaasadeed iyo sidoo kaletaba mid amni oo si weyn loo hadalhayo, iyadoo markaani indhaha lagu hayo dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo sidoo kaletaba xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba maamulka Jubbaland. Kulankani muxuu markaani uga dhigan yahay amniga Gado? Maxayna tahay waqti xaadirkani waxa la qarinayo oo bannaanka yimid? Ma waxa uu noqon karaa bilowga wada shaqaynta cusub ee dhex mari karta Ciidamada iyo hay-adaha amniga ee gobolka, mise waa tallaabo ku meel gaar ah oo markaani ka dhalatay xaaladda hadda ka jirto Gado? Wixii ku soo kordho oo xogo iyo macluumaad ah oo intaasi dheer waxaan ku soo tabin doonaa wararkeen xiga. Cabdirashiid Janan markii lagu fahmay fashilkaani iyo sidoo kaletaba Axmed Madoobe oo markaani isagana had iyo jeer diidanaa inuu markaani oo Gado oo waayo, iyo sidoo kaletaba Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdibarre oo guul markaani ka sheeganayo ninkii sirdoonka ahaa ee Kenya u fadhiyena oo ninkii la dhahay Nuurdiin, iyo sidoo kaletaba sirdoonka Jubbalandna way ku fashilmeen. Hubkii iyo gaadiidkii iyo sidoo kaletaba xerada UK hadda waa amnigeeda 100%. Deegaanada Jubbaland qaarkood ee dowladda ay joogtana hadda howlgalla ayaa ka bilaaban doona oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Ciidamo aad u tiro badan ayaa magaalada Muqdisho kasoo degayay habeenadii ugu dambeeyey, iyagoo wata dabaabaad inaba aanan caadiyen, kuwaasi oo la filayo in loo rari doono magaalada markaani Gado, iyadoo markaani la doonayay in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo halkaasi loo ramaya. Wixii macluumaad ah oo ka yimaada Gado tuxamar ilaa iyo sidoo kale tabxeera UK waxaa inigu soo faaqidi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo wararka xiga, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.